Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn xog hoose oo sheegaysa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro iyo taliyaal ciidan ay ku jiraan ay ka degayaan deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose. Warbixin ku saabsan socdaalka Xamse, xog aan ka helna xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo laba diyaarad oo xamuula ka dejisa Raaskambooni, kuwaasoo wada baabuurta aan xabaddu karin, hub iyo saanad ciidanoo loogu talagalay in ciidanka xafiiska Xamse halkaasi ay ka bilaabaan howlgallo hordhac. Qorshaha dowladda muxuu yahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wasiirkii amniga gudaha Jubbaland Dhuumaal oo daboolka ka qaaday qorshaha uu u tegay gobolka Gedo. Ma dhaba in wasiir Dhuumaal iyo Axmedoobe ay isku maandhaafeen magacaabista madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland? Warbixin ku saabsan qorshaha Dhuumaal iyo sidoo kale kala shakiga isaga iyo Axmedoobe ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya gobolka Gedo, saraakiil xooggan oo ka dega Doolow iyo maamulka gobolka iyo kan degmada oo laga cabsi qabo inay tallaabooyin kala duwan ay qaadaan. Warbixinadii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya Gedo, Doolow, Beled Xaawo iyo Garbaharey ayaan sidoo kale kuu soo gudbinaya. Afartan qodob ayaan ku soo koobaya muuqaalkan. Waa muhiim inaad like saartid fadlan, sidoo kale dadka usii qaybi oo sii gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararkeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey ku saabsan arrimaha dowladda dhexe iyo Jubbaland. Soo dhawaad. Ilo kala duwan oo ku sugan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa u xaqiijiyay warbaahinta Suldaanka TV in ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayay ay ka degi doonaan deegaanka Raaskambooni ee Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga ayaana qayb ka ah safarka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ayaa sidoo kale ku wehelinaya safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in Raaskambooni hadda ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan, sugitaanka amniga iyo sidoo kale ciidamadii laga diray saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo isgaarsiintii la gaarsiiyaba in shaqada ugu xooggan ay qaban doonaan ay noqon doonto sugidda amniga iyo sidoo kale soo dhoweynta wafdiga ra'iisul wasaaraha. Berito ayaa warar hoose sheegayaan in Xamse Barre uu ka degayo deegaankan, halkaas oo saacadihii ugu dambeeyey la geeyey gaadiid dagaal oo markaasi diyaarada xamuula looga qaaday magaalada Muqdisho, baabuurta bullet proofka la yiraahdo ee xabaddu karin iyo sidoo kale agab military oo loogu talagalay in lagu sugo ammaanka. Wasiirka amniga gudaha Generaal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, taliyaha ciidanka dhulka xoogga Dayax ninka lagu magacaabo Khaalid Cabdulaahi Cumar Abasahal Cabdulaahi Cumar ayaa qayb ka wafdiga Xamse Barre sidan ku helna warbixin hordhac. Qorshaha ugu xooggan ayaa ah in halkaasi ay soo joogaan maalmo, soo qiimeeyaan xarumaha ciidanku ay joogaan, fariisimaha ciidanka Kenya ka baxeen iyo sidoo kale ciidanka soo goosanaya inay iyagu soo dhaweeyaanba. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in qorshahani uu yahay qorshe aad u xooggan xilli hubkii ugu xoogganaa laga dejiyey Raaskambooni. Diyaaradaha xamuulka qaada oo xabaddu karin ayaana waa diyaaradaha markaasi xamuulka qaada ayaana baabuurta xabaddu karin ka dejiyey isla Raaskambooni. Arrintaasi waxay u muuqataa go'aan kaloo culus iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya ay daabulayso wafdigan dowladda. Wararku waxay sheegayaan in sidoo kale diyaaradahan ay ka horeeyeen sidaan ku sheegnay wararkeennii horeba ciidamo xooggan oo saddex diyaarado looga qaaday isla Muqdisho. Diyaaradahaas saaka iyo barqadii iyo duhurkiiba kala baxay ayaa halkaasi ka dejiyey markaasi dhinacyo kala duwan oo mas'uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Ujeedka ciidamada maanta la geeyey halkaas ayaa xoojinta ammaanka, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlgallada la samaynayo oo badda iyo berrigaba isugu jira. Waxaa sidoo kale jira ciidamo kale oo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo ka baxay sida warbixintu sheegaysa saacadihii ugu dambeeyey ee isla magaalada Muqdisho, kuwaasoo u badan ilaalada ra'iisul wasaaraha. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan iyo go'aano culculus oo suurtagal ay tahay in qorshahaasi uu noqon doono mid culeyskiisa leh, wallow aan la ogeyn tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada hor yaalla ee dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ku wajahayso maamulka Axmedoobe.
Qodobkaas wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno. Maxaa ka jira kala shaki xooggan inuu soo kala dhex galay ee wasiirka amniga Jubbaland Dhuumaal oo hadda jooga degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Ilaa wareedyo kala duwan oo Dhuumaal aad ugu dhow ayaa u sheegay Suldaanka TV in wasiir Dhuumaal iyo sidoo kale Axmed Madoobe isku maandhaafeen qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay in Dhuumaal uu raadiyey jagada madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, balse loo diiday oo la yidhi Maxamuud Sayid ayaa sii joogay. Inkastoo Dhuumaal uusan caddeyn mowqifkiisa ku saabsan qodobkaas, haddana warbixintu waxay intaasi ku daraysaa inay jiraan isku dayo xooggan oo suurtagal ka dhigaysa in Dhuumaal uu xiriir wada shaqayn oo toosa la leh dowladda dhexe Soomaaliya, joogitaankiisa gobolka Gadana ee dowladda Soomaaliya ay ka dambaysaba, Jubbalandna ee uu u sheegay inuu halkaasi ka bilaabayo dhaqdhaqaaqyo. Wallow isagu warbaahinta markii uu la hadlay siyaabo kala duwan uu u fasiray hadalkiisa, haddana wararka hoose waxay sheegayaan in Axmed Madoobe iyo wasiir Dhuumaal ay ku kala tageen weji aan wanaagsanayn, sidaan ku helna macluumaadka. Haddaba wasiir Yuusuf Xasan waa Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay arrimo kala duwan. Markii uu tegay halkaas Beled Xaawo ayuu kula kulmay odayaasha dhaqanka, wuxuuna u sheegay odayaasha dhaqanka leh in isaga iyo hogaamiyaha Jubbaland ay ismaandhaafeen oo ka dalbaday in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waa siduu odayaashu u sheegay, laakiin aysan u suuro gelin in la fuliyo go'aankiisa ku saabsan in kursigaasi la siiyo. Wasiirka amniga ayaa la soo warinayaa inuu hadda bilaabo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka soconaya Doolow iyo Beled Xaawo oo aan kala fogeyn. Wasiirka ayaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada u sheegay inay markaasi raacaan cidda dantooda ka shaqaynaysa, dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay dowladdii Soomaaliyeed, Xamse uu yahay ra'iisul wasaarihii dalka, Xasan uu yahay madaxweynihii dalka. Sidaa daraaddeed go'aanka Muqdisho iyo midka Kismaayo in la iswaafajiyo kaliya loo baahan yahay. Waxaa kaloo sheegay in wasiirkan markaasi sida warbixintu sheegaysa la ilaaliyo nabadgelyada gobolka Gedo. Wasiirkan oo si markaasi hoose ula hadlay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada ayaa u sheegay in isaga iyo Axmed Madoobe aysan isku uur samayn, isagoo sidoo kale intaasi raaciyay in hogaamiyaha Jubbaland uu ka doortay go'aano aan u wanaagsanayn reer Gedo, sida isagu sheegay weeyaan, iyo dadan u wanaagsanayn reer Gedaba. Wasiirkan ayaa diiday sida warbixintu sheegayso in warbaahinta uu la hadlo, balse warkiisii warkaasi ka horreeyay markii uu warbaahinta la hadlay waxa uu ka hadlay wararka sheegaya inuu iska dhiibay dhinaca dowladda kadib markii ay soo baxday in markaasi la hareereeyey. Waxaana sidoo kale uu meesha ka saaray warkaas, laakiin warkaasi waxaa ka dambeeyay warka kulanka odayaasha. Beled Xaawo ayuu warbaahinta kula hadlay shalay, laakiin maanta weeyaan wuxuu la kulmay odayaasha. Dhuumaal markii shalay uu hadlay waxa uu qaboojiyey arrinta u dhaxaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, wuxuuna u yeelay weji kale. Dagaalkana wuxuu ka dhigay mid siyaasadeed oo kooban oo aan macno badan lahayn, isagoo aan la safan Jubbaland sidoo kalena aan la safan dowladda dhexe Soomaaliya ayuu si dhexdhexaad uga hadlay arrintan. Waxaana taasi ay tusaale kuugu tahay Dhuumaal inuu tartiib tartiib u soo baxay. Wasiirkan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay sidii Kismaayo iyo Muqdisho ay u wada noqon lahaayeen, yacni laba dabcan dowladda dhexe Soomaaliya ay ka howlgasho Muqdisho fadhigeeduna uu yahay Kismaayona Jubbaland fadhigeedu uu yahay, in la iswaafajiyo. Waxa uu yidhi Dhuumaal waa la hareereeyay, waa isdhiibay ayaa la yidhi. Dadka Soomaaliyeed dowladooda ayay xigsanayaan, iyaguna way iska markaasi hadlayaan. Waa kuwii weliba Facebookyada ka lahaa wasiirku waa isdhiibayo qarankii ayuu la jiraa, laakiin xalku wuxuu u baahan yahay wadahadal ayuu yidhi wasiir Dhuumaal. Hadalkaana wuxuu markaasi ka horreeyay mid kale oo uu ka jeediyey Kismaayo inta uusan ka bixin, kaasoo ugu jawaabay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, isagoo markaasi ka hor yimid tallaabooyinka ay qaada dowladdu. Balse markii uu tegay Beled Xaawo waa bedelay mowqifkiisa iyo go'aankii Kismaayo. Yacni waxaa markaasi suurtagala in wasiir Dhuumaal wadatashi uu ugu laabtay gobolka Gedo, go'aanka ugu dambeyn uu ku dhawaaqi doono berri wixii ka dambeeya. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli ay kacsan tahay xaaladda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, taasoo cirka isku shareertay. Labada dhinac ayaana haatan isla aaday jiidda dagaalka kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ciidamo ay ku daabushay deegaanada Jubbaland ee Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo.
Arrimahan ayaa hadda u muuqanaya kuwo culeyskooda leh, waxaana sidoo kale soo baxaya dhaqdhaqaaqyo xooggan inay ka socdaan gobolka Gedo oo hadda ah meesha dowladda Soomaaliya sida gobolka Jubbada Hoose oo kale ay markaas dhaqdhaqaaqyada uga bilowday in gobolka Gedana ay ka bilowdo dhaqdhaqaaqyo ciidan, sida warbixintu sheegaysa weeyaan. Warar kale hoose oo Suldaanka TV uu helayo waxay sheegaysaa aba waxay sheegayaan in sidoo kale ay jiraan isku dayo xooggan oo siyaasiyiinta mucaaradku ay ku tegayaan magaalada Kismaayo. Taas ayaana la ogeyn sida markaasi go'aanadu ay noqon doonaan. Ciidanka Jubbaland ka soo baxaya garabkooda ayaa siyaabo kala duwan hadda la leeyahay, yacni waa loola macaamilaya. Shalay saraakiil ciidan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ugu awoodda badan ayaa iska dhiiba dhanka ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo bixiye xogo la yaab leh oo ay warbaahinta markii ay la hadleen ay daboolka ka qaadeen. Saraakiishan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay markaasi ay yihiin saraakiishii garabka u taagnaa Axmedoobe ama garab taagnaa, balse lagu soo amray inay weerar ku qaadaan Raaskambooni, iyaguna ay go'aansadeen inay bedelaan mowqifkooda. Waxay sidoo kale sheegeen in hogaamiyaha Jubbaland diyaariye ciidamo kale oo dhinaca kale ka soo gala ama ka soo weeraraya ciidanka xoogga dalka marka laga saaro xerada Raaskambooni, balse waxa uu sheegay in markii ay soo ambabaxeen iyagoo bedeleen go'aankooda, mowqif kalena ay qaateen oo ku saabsan inay isku dhiibaan ciidanka dowladda lana shaqeyn dowladda Soomaaliya. Sargaalkan ayaa waxa uu sheegay inay go'aan ay markaasi ku wada gaareen inay ciidanku isi soo dhiibaan ciidanka xooggana la howlgalaan. Waxaan go'aansanay in ciidanka aan walaalaha nahay aanan weerarin, waxaana sidoo kale soo aadnay xaggooda. Waxaa ka soo duldhacnay iyagoo aanan naga warhayn, laakiin qoryaha waan dhignay, kadibna xabadka ayayna geliyeen oo wayna soo dhoweeyeen. Qoryo ayaan dib u qaadanay, haddana waa isla howlgalaynaa. Sidaasi waxaa yidhi ciidanka fariimaha looga soo dhiibay Kismaayo. Saraakiishan ayaa sheegay in xitaa ciidanka hadda ka jooga Axmedoobe ama la jooga Axmedoobe aysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan dowladda, maadaama aysan ku qanacsanayn hogaamiye Madoobe, sida iyagu sheegeen weeyaan. Ciidamadii uu dhisay Axmedoobe 15kii sano ee lasoo dhaafay ayaa hadda u muuqanaya kuwa ka sii baxaya garabkooda, taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in isku dayadu iyo go'aanada la gaarayo ay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh. Dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan ayaana hadda ka soconaya degmooyinka Kismaayo, aan idhaahdo degmooyinka Raaskambooni iyo Badhaadhe iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale gobolka Gedo ayaa ka mid meelaha ugu xoogan oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka. Haddii wafdigan hadda ka baxaya Muqdisho oo sidan xogta ku helnay markaasi Raaskambooni tegi doona oo Xamse uu qaybta ka yahay, halkaasi ay tagaan, xaaladdu weji kale ayay yeelan doontaa. Waxaana suurtagala in mas-uuliyiintaasi ay u qudbayaan ciidanka dowladda oo ay la hadlaan iyo kuwa Jubbaland, iyagoo u diraya fariimo. Wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaaruhu shalay maray warbaahinta la wada hadleen waxay u sheegeen in sababta ciidanka Raaskambooni loo geey ay tahay inay la wareegaan xerooyinka ciidanka ATMIS ay ka baxayaan ee ku yaalla Jubbada Hoose. Dagaal Jubbaland lagu wajahayaana uusan jirin, laakiin fariimaha ra'iisul wasaaraha waxaa ka muuqanayay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladdu ay aad u kala fogaadeen, go'aanka la gaarana uu yahay mid hadda lagu wajahayo hogaamiyaha Jubbaland Madoobe. Saasaanta colaadeed ayaana hadda u muuqanaysa mid cirka isku shareertay, lamana oga sida xaalku noqon doono. Wixii ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal inala jooga.